Dhib iyo dheef ka haya waa Ilaahay. Ma baahdaha loo baahan yahay waa Ilaahay. Macbuudka cibaadada laa'iqa u ah waa Ilaahay. Koonka ka taliya waa Ilaahay. Ka makhluuqa abuurta iskale waa Ilaahay. Ka arsaaqadda bixiya waa Ilaahay. Ka khalqiga quudiya waa Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaali, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan, maasha Allah. YouTube channelkaaga daawanaysiin waa walaashiina Umu Isxaaq Official. Haddaa igu cusubtahay, subscribe, share, like intaba isi. Haddaa horey la joogtana, channelka waa channelkaagi, malagugu soo dhaweynayo. Ee gambaleelka furo, dhanka commentiga waxa fikradaada ee nagula wadaag, insha Allah. Maanta qadadeen waxaa waaye muufo iyo calooley cari, ma fahanteen? Maasha Allah, isla socod wanaagsan. Waxa ani aan inaan sameysto aan rabo ama aan jeclayste, waxaa jeclaa inaan idinla wadaago. Marka insha Allah muufadeena saasay suuf suuf u tahay, saa u samaystay koleyta. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Juuskeedana qaro waaye. Marka maasha Allah, bisbaaskeeda, liinteeda, waxeeda dhan way dhammaystirantaa ku dhahay, isku qabaa lahaa alaabaha, ma fahanteen? Maasha Allah, haddana waxaa bilaabeynaa shaqadeeni muufida qasitaankeeda, insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha isla socdo, yaa liiga harin, step by step haligula socda, insha Allah biidnillaahi alkariim. Muufo oo waxaa ku dhahay saa had u qasaya, hadaa u qasatid muufo, waxaa ku dhahay waxaa kuusoo baxaysa ceesh calaa muufo kal ilaa balaa cunisteeda aadan ka daaleynin. Marka insha Allah inaway inaad ka heshiin, I hope aa sameysan doontiin, aad jeclahay, aana jeclaan doonaa, insha Allah biidnillaahi alkariim. Xagga waxaa kusoo qastay 2 qaado caana ah oo biyo kulul aa kusoo qastay, biyaha katalka aa kusoo kululay. Kabacdi waxaa dhimaaday liibatada, qaadiya haaf aa ka isticmaalaynaa iyo laba xabo oo ukuna, maasha Allah. Anyway, marka la isla socdo, intan waxaan soo isticmaalayaa 3 qaado oo sonkor eh. Qaadada oo tan liibitada ka cabiray, qaadada tan cuntada eh oo adiga qaadada cuntada la iska dheh, taas waay maraqa lagu cun rabaa, ma rabi inaan ku badiyo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, xoogaa biyaha kusoo daray, ukunta iyo sokorta iyo leebitida si fiican isugu qas, ilaa caanaha kulul hadaa ka korgeeyo waxaa ka baqa leebitida inay iga baqdo. Leebitida moogta biyo kululna ma rabto, biyo qandacna maxaa la biyo qabowna ma u fiicno adi. Marka haddii biyaha kulul dhinac loo fiiriyo, biyaha qandaca waxoogaa soo roon. Marka maasha Allah, buraa soo qiyaastay, cusbaa ku darsaday, biyo maxaa la caanihii kulul ayaa ku shub, gacanta saa ugu gubanooy. Ma idinkaa warkaay, mar walba waa ka dafaa, mar walba waa ka dafaa, saasay taan wallaahi bilaa iyadoo gacanta igu gubanowsaa ku dhahay aa sii qastay. Marka maasha Allah, xoogaa caano yaraa kusoo darsanaya. Caanihii waa kuwaay ee halkaas koob waaye aa ujeediino weyn, saasaa usoo qasay muufada, ma ujeediino, waa jilciye, maanan ka dhigin adeeg. Marka maasha Allah, muufada intay iiga sii qamiireysa, calooleydi waatna aan soo qaatay. Maxaa ku dhahay, calooleyda cashira oo dhigay iyada laftigeed waa yaaba. Katalka hadda biyaa u gashtay, biyo kulul aa ku shubaya, ma ii jeediino, laba jeer aa soo dhaqaa oo biyo kulul katalka walaahi laba jeer markaa dhaqa kabacdina waa jarjaray. Yaa iyadoo jarjaray saas aagama aamusina, intaa katalka biyo dabka aa u saartay aa karkariyaa. Waa kina meeshan waa soo karkarin. Calooleyda shiiray leedahay, haddaad shiirkeeda si fiican iskaga dhaqin waa lagu yaabaa wallaahi. Waxaa ku dhahay waa ashaadanay katalka maanta waraa ka keenaa ku dhahay. Xidmi xidmihii waa kuwa aan xidxidmo iyo waxaas ma jecli, laakiin gabar walaashaya waxay tiri calooleyda lagu sheegoyba kanaa lagu cunaa, noo samee camal. Alaa kulli xaal, uguma dambeyn xidmi xidmihiyaa soo dhaqay, biyo kulula soo qaatay, meeshaana waxaa ku dhig maqarka ah ka rifay. Marka alxamdulilah, xidmi xidmaha kulli ma soo wada qaadanin, laakiin xoogaa yar oo igu filan aa soo qaatay, alxamdulilah. Kabacdina bahashaan dabka aa soo saaray, cabaar budeysay aa kasoo dejina, waa iska miiraa, baasta miiraa waa kee waa haystaa, ma jeedino. Marka alxamdulilah, maasha Allah. Anyway, waxaan jeclahay inaad ka heli doontiin calooleydan iyo muufadan. Qadadiina maanta waxay ahayd abooto Soomaali degdeg aaba soo xasuusta, wallaahi bilaahi talaahi inaa reer Soomaali ay seeli ogaana. Waa kuwan xidmi xidmi, haddana biyo kalaa ku shubay, waa dhaqay, waa nadiifiyey, wixii wasaq dhanaa kasoo saaray. Kabacdi haddana waa isku dhex shubayaa labadan biyo kaloo cadaa kusii dhaqaa. Taas waaye biyo kulul aan rabaa, biyo kulul oo cadaa kusii shubo, ma jeediino. Marka nadiif waa calooshan saa u dhaqale. Bismillaahi raxmaan raxiim, cashiraa u dhigaa kule diif. Haddana bahal dalacaa u dhiibaa, ma fahanteen? Insha Allah isla socod wanaagsan, yaa layga harin.
Step by step inaa igula socotiinaa rajeynaa. Kabacdina dee bahasheedan dabka usoo saaro, basal, laba xabo basal intaa soo qaataa. Marka waxaa ka dhigay xoogoo qiyaasa usoo jaray. Markaa usoo jaray kabacdina yaanyadeedii aa ku daray. Kabacdi calooleydaa ku darayaa. Afaarahan iikina isku dhex karaanaa la rabaa, mafahante? Basasha maadaama aan cuntada markaa karinaya aa jeclahay inay brown ii noqoto, laakiin caloosha waxaa fiican inay basasha ay ku dhex dhammaato, ma fahanti? Brown ma looga dhigaya iyada oo maxaa lalahayaasi ha ku dhex kartaa lalaa, ma fahanti? Carafsay kugu noqoto, ilaan waxaa calool waaye, shiirkeeda ma dhammaanayso. Baashan haddii si fiican loogu hagar baxo oo si fiican loo hagaajiyo, wallaahi oo bila oo tala, hilibkaa ku dhahay sarartii adduunyada la sheego way ka macdaayaan. Shiidaa kusoo darsaday, huruudaa kusoo darsaday, xawaajiyaa kusoo darsaday, filfilaa kusoo darsaday, maxaa kaloo kusoo darsaday, barbarooniga shiidnaa, xawaaji kaloo xawaaji dhudhub iyo xawaaji burbuur ah aniga dubte aa ku darsaday, xabad maraq diyaaga aa u dhiibay iyo xabad reeko. Cusbada marka gadaala oogu darsanaa. Kow horta kuwaan aa ogaana, ka bacdiya waxaa cusba ii naqad ku darsanaa. Toon ii shiidanaa jirto oo firiijka iigu jirto aa soo bixiyay, hal xabaa ku riday. Barbarooniga kan gaduudnaa iyo kan cagaarka iyo saddex xaboo bisbaasaa ku riday. Alxamdulilah, iyo kabsar ii shiidneyd oo firiijka iigu jirtay. Marka intaan biyo hadda kuma shubaayay, waa shiila dhacaanka iyada dhasho unbaa ku shiilaa, ma fahante? Wax kale kuma darsanaaye. Taas waaye sheyga markuu dhacaankiisa aa ku shiishid hilibka hadaa u fiirsa, markaa dhacaankiisa aa ku shiishid iyo markaa biyo aad korgeysid isku carafna ma aha, isku karismana ma aha. Ayu shay hilib wax ka bilaabto waxaa ku qurux badan kow shiil qudaartiisa asa hadaa isku shiishid, wallaahi oo bila oo tala, adoona qudaar wax kale aadan ku darsan, hilibkaas wuxuu noqonaa bismillaahi raxmaan raxiim. Hayga tagina Allah magaciisa. Markaas camal birtaa inta soo saartay muufadee oo saan u qamiirto, xaaladeed Ilaahay ogsoonaa soo qaatay. Marka muufada qaar waxaa jirto mashaari iyo waxaas laga sameysanayo, laakiin ani maanta mashaari kamaanan sameynin. Bur iyo leewit iyo caano iyo waxaa laga sameeyey ukun. Marka insha Allah iyadoo mashaari ama ka sameynaya ama qamadi saa u taqaaniin anoo kasoo sameynaya next time insha Allah inaa soo geliyaa rajeynaa. Kabacdina dee waatana muufadeyna ma aha maanta muufadii oo dabka la rogaayo ma aha. Muufada maanta waxaa waaye muufadii oo saliida oo labada dhinac gaduud laga dhigayo. Marka insha Allah step by step inaa igula socotiin aa rajeynaa oo aad fahantaan, aad ka bogataan, aad ku qanacdaan. Marka maasha Allah dhankaas saasay iigu soo gaduudatay kale ilaabtaas. Xaggana xoogaa yar saliida ku daraa, saliida ma ku badinayay. Kabacdina saasaan gacanta ugula raaraaca. Kabacdi muufo qurux badan aa iisoo bixi doonta insha Allah. Daboola u dhiibaa. Kabacdina hee iyadoo waxaa iisoo baxaysa, bismillaahi raxmaan raxiim, lala yaabaa ku dhahay. Waa kay saas quruxda badan ay iigu soo baxday oo guduudkaas ah. Kabacdi insha Allah isla socod wanaagsan yaa layga harin, inaad ila socotaana wada rajeyna. Calooley saasaa usoo shiilay mujeediino. Marka wallaahi biyo kuma darin maanta oo dhan, waa wax yar ka bacdi waa fiirinaya. Haddana alxamdulilah biyihii katalka aa kasoo kululeysta ku daray. Kabacdina insha Allah waa kay saasay igu soo baxday qadadeenan. Dee waa kuwaan, mafahanteen, liinta iyo bisbaaska iyo muufada abooto. Bismillaahi wallaahi maasha Allah. Waxaa idin leeyahay cafiya caafimaad kuwii ku cuna Allaha naga dhigo, kuwa waxaan haysanin Ilaahay hasi, wixii haystan Ilaahay ha u barakeeyo insha Allah biidnillahi alkariim. Aa isku soo duceyno, igu soo duceeya channelkeyga inaa maalin kasta video aa soo geliyo. Inta dhibaataysan dhibka Allah ka bixiyo, inta korbaysan kurbada Allah ka dulqaado, inta xanuunsan caafimaad kheyr qabta Allah si, inta awlaad la'aan haysa awlaad wanaagsan oo barakeysan Allah si, inta caafimaad la'aan haysa caafimaad kheyr qabta Allah si. Maanta jumcay ahayd, intay dhimata Allah u naxariisto, dembigeena iyo dembi waalidiinteena Allah ha cafiyo insha Allah. Videogeena meeshaan noogu egyahay. Qadadaasaa maanta idin soo gudbiyey, muufadaas oo saas oo suuf suufku ah ee qadadeena ahayd, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa rajeynaa channelka meesha hadda taagan yahay meel ka sareysa inaa geyn doontiin. Maxaa lalahay, video intaa iska daawataa iska dhaqaaqin, like ii saar, ii share garee, iskaraab la-aana ha daawanina video iskaraab inaad saartid, mid kaloo qurux badan inaa lasoo dhaabtaa.